السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن حول الشهوات إلى جنات القربات. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Maanta xalqadda aynu soo qaadanayno ee magacyada Ilaahay subxaanahu watacaala, Alkariim, Alwaduud, Alraxmaan, magacyada Allah ee faraha badan ee aynu soo qaadanay, waxaynu maanta qaadan doonaa magaca Allah ee Alqadiir. Magacani wuxuu noqon doonaa inta siisankani socday magaca aynu kusoo xidi doono, oo saad la socotaan mar walba waxaynu galnaa hakad yar oo aynu magacyada Ilaahay marba intaynu barbarano aynu yaro joojino, kadibna aynu dib ugu soo noqono. Waayo waxaynu u baahannahay in magacyadan aynu qaadanayno aynu fahano, waqti ku qaadano, ku celceshano fahamkooda, aynaan ka dhigan intaynu aragno. Qofku markuu waxa in badan helo uu caadaystaa, kadibna waa dhadhankii iyo micnihii uu u sameynayay cilmigani baa meesha ka baxda. Marka waxaan u baahanahay oo maqsadkayga iyo niyadaydu ay tahay, Ilaahina waxaan ka rajaynayaa inay sax noqoto, in aad magacyada markaad baranaysaan ee aad kolba in qaadataan aan intaa isku daydaan inaad noloshiina ku dabaqi karaysaan, laano cilmigan dhegaysigiisu haddii aan la dabaqin faa'iido ma laha oo waxba ma faa'iideynayo. Marka waxaan jeclahay in magacyada marka aad barataan aad isku daydaan inaad noloshiina dhinacun kasoo gelisaan oo aad ku celceshataan dhegaysigooda, faa'iidadoodana aad qorataan oo meel ku xadhataan si aad noloshiina ugu dabaqdaan. Marka magacani wuxuu noqon doonaa shanta magac ee aan ugu talagalay inaynu qaadano waqti kooban ee maanta dhammaanaya insha Allah, waana magacii ugu dambeeyey. Magacani wuxuu si toosa oo xidhiir toosa la leeyahay bini aadamka iyo ku xidhnaanshaha Ilaahay subxaanahu watacaala ay ku xidhan yihiin, iyo sidoo kale wuxuu caddaynayaa baahida iyo baahida joogtada ah ee ay bini aadamku Allah subxaana watacaala ay u qabaan. Magacaynu maanta qaadan doonaa waa Alqadiir. Alqadiir in badan bay Qur'aanka kusoo noqnoqotaa: ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, yakhluqu maa yashaau wahuwa alcaliimu alqadiir. Meelo badan bay kusoo noqnoqotaa magaca Alleh ee Alqadiir. Alqadiir waxa weeyaan waa Alqaadir bay ka timid, waa Allah subxaanahu watacaala awoodda u leh wax kasta, qudratun taama, waa dhammaystiran, awood dhammaystiran buu wax kasta u leeyahay. Falaa yucjisuhu shay, waxba ma caajis geliyaan Allah subxaanahu watacaala. Waa almaqduuru lilumuuri bicilmihi wa xikmatihi, waa Allaha wax ku qadara, wax kasta ku qadara xikmadiisa iyo cilmigiisu. Allah subxaana watacaala wax kasta uu ku qadara. Waa alqudra alkaamila, waa qudro dhammaystiran oo ka nasahan nooc kasta oo uu cajsiga bini aadamka soo food saara ay leedahay. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku lahaa: yakhluqu maa yashaa wahuwa alcaliimu alqadiir. Ilaahay subxaanahu watacaala yakhluqu maa yashaau, wixii uu wax kasta oo isagu doono waa Allaha abuura. Wa huwa Alle alcaliimu, waa Allaha cilmiga ogaalka badan saaxiibka u ah, alqadiir qudradda dhammayska tiranna saaxiibka u ah. Idan asmaada Ilaahay subxaanahu watacaala aynu baranayna kulligeed waa asmaa wada wanaagsan, sifaadkiisuna waa Allah subxaanahu watacaala sifooyinkiisuna waa sifooyin wada qaaliya. Asalka insaanka iyo fitradiisuna waa mid, yacni marka fitradda aadanaha la eegayo, wuxuu mar walba u janjeeraa jacaylka Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaa jira dacfi asliga insaanka bini aadamka ku jira. Dacfigaasi iyo daciifnimada uu dareemayaa waa mid maslaxadda qofku ay ku jirto, lianna waa wax ku abuuran, waana waxa u fududeeya qofka inuu tadayun yeesho oo uu Ilaahay subxaanahu watacaala isku dhuldhigo, diintiisana uu sideeda u qaato. Yaa xataa haddaad u fiirsataan dadka diimaha kale caabudaa, mar walba waxaa jirta baahi gudeed oo ay leeyihiin, xataa haddaana Ilaahay caabudaynin waxyaabo kale caabudayaan. Waxaa jira wax ku kalifaya inuu qofku yeesho wax uu caabudo, dacfigiisa u soo bandhigo, awood ka weyn isaga ayuu raadinayaa oo mashaakilkiisa iyo humuumtiisa iyo wuxuu tabanayo kolba markaa halka laga haysto ciduu xallisuu raadinaya. Ilaahay baana Qur'aanka wuxuu ku lahaa: wakhuliqa alinsaanu daciifa, ayuu Ilaahay subxaana watacaala yidhi. Suurad kalena Ilaahay subxana watacaala wuxuu ku lahaa: ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa massahu asharu jazuuca, wa idaa massahu alkhayru manuuca.
Tamaam. Idan insaanku isagoon isdareemaynin ayuu wuxuu raadinayaa awood ka sarraysa isaga, awood ilaalisa, awood difaacda, awood uu ku tiirsanaado. Tamaam. Fa idan insaanku markuu Ilaahay subxaanahu watacaala u noqdo, Allah subxaanahu watacaala ee ah Allaha keligii khaaliq asamaawaat waalard ah, kownkan aanu arkayno ee cir iyo dhulbale Allaha keligii abuuray, yaa markuu u noqdo waxaa dhammaystirmaya oo quweysmaya dacfigii uu insaankani lahaa, oo Ilaahay wuxuu dhammaystirayaa dacfigii uu tabayey, doonitaankii uu wax doonayay buu Ilaahay siinayaa. Taana qofku wuxuu ku gaadhi karaa macrifat illaah, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala barto, wa taacatihi, iyo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala u adeeco. Kadib wuxuu guranayaa thimaar cubuudiyatihi, midhihii adeecitaankiisa iyo toosnaanshihiisa uu ku toosnaaday Ilaahay subxaanahu watacaala sharcigiisa iyo diintiisa ayuu addoonku guranayaayo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u noqonayaa malja, meel uu ku noqdo, awood kabta, taageerta, gacan qabata, ilaalisa ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala u noqonayaa. Liana alinsaan daa'iman daciif min duuni illah, Ilaahay la'aantii addoonku waa daciif. Haddaanu Ilaahay ku kabayn, haddaanu Ilaahay ku garab taagnayn, haddaanu Ilaahay ku taageeraynin, waad liidataa, waad murugaysan tahay, waad taagdaraysan tahay, waxaad dareemaysaa inaad u baahan tahay awood ku kicisa, ku taageerta, ku gacan qabata, wax ku siisa, ku hagta mararka qaar oo go'aamadaad qaadanayso mar walba waxa inaga saaran caad ah wax kuu kala bayaamisa. Waana sababta lainoogu sharciyeeyo inaynu istikhaaro tukanno, inaynu ducaysano, inaynu mar walba Allah subxaanahu watacaala carabkeena iyo qalbigeena aanu ka maqnaanin, oo dikrigu ugu badan yahay diinta Islaamka. Taasi waa taas. Aayad kaloo Qur'aana waxay tiraahdaa, aayadaha maanta inagu badane waa xidhiidhka ay la leeyihiin magacane, yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi asuduur. Dabiicati nafsi albashariya, dabiicadda nafta bini aadamka waxay ay tahayba inay mar walba raadsato cidda ay ku og tahay waxa mushkiladeedu tahay inay u xalin karayso. Tamaam. Idan Allah subxaanahu watacaala haddii aynu la hadalno wuu ina maqlaya, haddii aynu dhaqaaqno wuu ina arkaya. Yaa haddii aad barido Ilaahay subxaanahu watacaala waa kii ku ajiibay ku maqlaya. Haddaad meel u jeedsatood go'aan qaadato, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kuu jeedaayo. Haddaad taakulaysato waa Allihii ku taageerayay. Haddii aad wax sir ku samayso waa Allaha ku arkaya. Haddii aad si jahriya u qabato, Ilaahay subxaanahu watacaala waa kii isaguna ku arkaya. Idan daa'iman insaanku wuxuu ula tegayaa waxa uu baahida u qabo cidda uu isleeyahay waad ka helaysaa, baahidana way kuu dabooleysaa. Miyaad aragteen qof taaj, qof baahi hayso oo maanta qof kaloo baahan u tegayo wax weydiisanaya? Waa maya. Waayo? Lianno waa madiica lilwaqti, qofku timekiisii unbuu iskaga dayacaya. Wuu ogyayba qofka inaan waxba haysan, muxuu wax ka weydiisan midaan waxba haysanin. Sidaasoo kale weeyaan markaad aragto qof bini aadama oo qof bini aadama wax baryaya ama wax ka filanaya ama isle howlahaaga adduunyuhu xalinoo daba cararaya, Ilaahay subxaanahu watacaala baahidiisa wuxuu kaga ladhaa bini aadamka. Qofku Ilaahay arko inuu ka kaaftoomay aadanaha, uu Ilaahay subxaanahu watacaala wax ka filanayo oo uu wax ka doonayana, Allah subxaanahu watacaala bikaramihi wa juudihi waraxmatih ayuu wuxuu qofka ku siiya oo uu ku arsaaqaa ajiibitaanka uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo ajiibay. Idan waxaan u baahannahay yaynu baryaynaa Allah subxaanahu watacaala, midka maqlaya ducadaada, midka awoodda u leh inuu mushkiladahaaga si dhaba u xalliyo, midka ku jecel adiga ee wanaagga kula doonaya, alqawiy alcaadil, Allaha awoodda leh ee cadaaladda u saaxiibka ah, yaa midka u dhegaysanaya arrinkaaga iyo xaaladaada iyo waayaha kugu xeersanee ku haysta, ya sida ugu qiimaha badan leh. Yaa ducadu waa min ahami alaslixa, waa silax, waa hubabka ugu waaweyn ee uu Ilaahay subxaanahu watacaala bini aadamka ku arsaaqo, dadku hadday u fahmaan sida saxda una adeegsadaan siduu Ilaahay subxaanahu watacaala uu inoogu jideeyey.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam, Nucmaan binu Bashiir baa xadiis nabiga kasoo warinaya, waxa uu lahaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: "Adducaau huwa alcibaada." Ducadu waaba cibaadadiiyo dhanba. Cibaadadu halkay iskugu soo biyo shubanaysaaba waa ducada. Ilaahayna Qur'aanka wuxuu ku lahaa: "Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum, waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum." Ilahay wuxuu yidhi: "Ibarya aan idiin ajiibay." Bal yacni haddaad in yar uun si caqliyana uga fikirno, Allaha aniga i abuuray ee saanica ah ee adduunkan i keenay ee i khalqay ee i doortay ee kumaakunkaas ee bini aadamay adduunka guudkiisa jooga, haddana specifically aniga doortay inaan adduunkan imaado, ayaa aniga igu leh anoo makhluuqa oo lay abuuray: "Ibari aan kuu ajiibay, i weydiiso waxaad jeceshay, waan kuu ajiibayaaye, waan kuu xalinayaaye, waan ku caawinayaaye, adigu bas ibari." Hami ducaa unbaad leedahay inaad dalabka gudbi bas, ajiibitaankiisa Ilaahayba subxaana watacaala xaggiisa ku xidhanta. Goorma? Wakhtiguu isagu doono, qaabkee? Siduu isagu jecel yahay, maaha adigu sidaad jeceshahay. Tamaam? Fawa inaanad u filanin markaad ducaysato inaad adigu sidaad rabtid wax kugu dhacayaan. Siduu Ilaahay rabo ayay wax u dhacaan. Yaqiinsanowna inay wax kasta isaga gacantiisa subxaanahu watacaala ay ku jiraan oo aad awooddaa ku tiirsanaato. Markaad Ilaahay subxaanahu watacaala ku faantid, waxaad tahay aqwa alaqwiyaa, midka dadka ugu awoodda badan baad noqonaysa. Waxa atharka laga soo wariyaa la idhaaha, atharka waxaa la yidhaha waxyaabaha la ururiyey ee la idhaaho Ilaahayba subxaanahu watacaala ama dad yidhaaheen ama rasuulka sal Allahu alay wasalam laga keeno ama waxaas baa loo yaqaanaa athar, laakiin xadiid maaha. Idaa aradta baa la yidhi, haddaad doonayso, an takuuna aqwa annaasi, inaad noqoto kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala, laa laa, igaraali noqda. Idaa aradta, haddii aad doonayso, an takuuna, inaad noqoto, aqwa annaasi, dadka midka ugu awooda badan, fatawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro. Waidaa aradta, haddii aad doonayso, waidaa aradta, haddii aad rabto, an takuuna, inaad ahaato, aghna annaasa, kuwa dadka ugu taajirsanna, fakun bimaa fii yadi Illaahi awthaqu minka bimaa fii yadik. Noqo mid kaga kalsooni badan waxa Ilaahay gacantiisa ku jira, waxa gacantiisa isaga ku jira. Yacni ka addoon ahaan waxaad maanta lacagtaad adigu maanta gacanta ku hayso kaga kalsooni badan Ilaahay agtiisa waxyaale kaga kalsooni badnow. Idaa aradta, haddii aad doonaysana, an takuuna, inaad ahaato, akrama annaasa, midka dadka ugu karamka badanna, fattaqi illaah, Ilaahay uun ka cabso. Bal taladaa ka war, subxaana Allah. Haddaad doonaysa inaad dadka ugu awood badnaato, Ilaahay tala saaro. Haddaad doonaysa inaad qani noqotona, waxa gacantaada ku jira kaga kalsooni badno waxa Ilaahay subxana watacaala gacantiisa ku jira. Idaa aradta, haddii aad doonaysa inaad dadka ugu karam badnaatana, Ilaahay subxaanahu watacaala faqad ka cabso. Ma fahanay? Taasina waa taas. Idan aan iska soo ururaya mowduuca ducada ee maanta oo dhan haddaynu wadnama dhammaynayne, ducadu waa cibaadadii. Limujarad bas inaad qalbigaaga gudihiisa aad laabtaada ka ducaysato, niyadaada, ruuxdaadu ay xaadir noqoto, adigoo yaqiinsan in lagu ajiibayo waxaanaad leedahay, oo uu Ilaahay kuna arkayo kuna maqlayo, oo uad og tahay inuu awood u leeyahay, uu qaadir yahay inuu arrinkaagan ajiibo, ya fa anta mu'min. Halkaa markaad gaadho qof mu'minaad noqonaysaa. Idan Ilaahay subxaanahu watacaala adigana waa kaa farxinaya. Taana ma isla fahanay? Taasina waa taas. Waxaa jirta qodob kaloo cajiiba oo Nebi Maxamed calayhi afdal salaati wasalaam aan markaan siiradiisa akhrinayo iga soo dhexbaxdo oon jeclaystay inaan ku daro magacan. Subxaan Allah, nebigu sifaadka uu lahaa ee ay tahay mu'miniintu inay kaga daydaan waxaa ka mid ah inuu waathiq ku ahaa oo uu ku kalsoonaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu nasrinayo, guuleynayo. Waana waxyaabaha ugu waaweyn ee dacwadda Islaamku maanta halkaa kusoo gaadhay, kalsoonida uu adoon uu ku qabay nebigu calayhi afdal salaatu wasalaam Allah subxaanahu watacaala, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala yahay naasirun lidiinihi, inuu diintan nasrinayo, Nebi Maxamedna uu garab istaagayo. Mowqif yar baan idinka waramaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine Maka ka baxay ee ehelkiisa eriyeen ee Maka laga soo saaray ee la rafaadiyey, waa kii Daa'if u jeedsaday, magaalada Daa'if la yidhaahee dalka Sacuudiga hadda ku taalla. Daa'if markuu tegey, Caruurtii baa lagu soo dareeriyey, dadkii waaweynaa baa lagu soo dareeriyey, waa laga maadaystay oo dhibaato fara badan baa loo geystay caruurtii yaryaraa, dadkii waalwaalnaa, dumarkii, wixii baa lagu soo dareeriyey oo layidhi shiida, la dagaalama. Waa kii dhiiggii madaxa nebiga kasoo dhaqaaqay calayhi afdal asalaatu wasalaam, biabii wa ummi anta yaa rasuul Allah. Dhiigga halkaa ka dhaqaaqay madaxa ayaa lugihiisa gaadhay sidii loo shiidayay. Tamaam, maki way kasoo xidhantay oo waa kan kasoo baxay. Zayd baa markaa la socday. Waxa uu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow, kayfa tarjacu ilaa Makka waqad akhrajuuk? Sideed ugu noqonaysaa Maka, buu ku yidhi, iyagoo ku soo saaray? Bal adigu sawiro magaaladaadii aad u dhalatay ee jeclayd oo lagaa soo saaray, magaaladii kaleed u doonatay inaad ku hesho nabadgelyo iyo xasinaanna, iyadana lagu dhibay oo lagu dhibaateeyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay, mataqaanaan? Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa Zayd, ina Allaha naasirun nabiyahu. Zaydow, markaa waa Zayd binu Xaarith, wuxuu ku yidhi: Zaydow, ina Allaha, Ilaahay, naasirun, waa mid guulaynaya, nebiyahu, nebigiisa wuu nasrinayayo, nebigiisa wuu guulaysanaya. Thiqada iyo kalsoonida uu nebigu calayhi afdal salaati wasalaam uu ku qabay Ilaahay intay gaarsiisnay baa adigu imagine. Adoo lagu shiido, dhiigu taa iyo taa kaa cararayo, ood meel aad u noqotiyo meelaad istaagta aanad haysanin, haddana bal ka waran kalsoonida nebigu Ilaahay subxana watacaala ku qabay. Aduu haddaba bal sawiro xaaladaha noloshaada kuugu adag markaad marayso, haddaad tiraahdo: laa maxaala, Ilaahay wuu iga saaraya, waan ka gudbaya, nasriga Ilaahay baan ku kalsoonahayoo xaaladan xaalad ka wanaagsan baa xigi doonta. Kalsoonidaa markaad yeelato, imagine noloshaada halkay gaadhayso. Waxa ballan Rabbi ah in Ilaahay subxaanahu watacaala cidda ku kalsoonaata ee tala saarata, dadaal la timaada, inuu caawinayo, gacan qabanayo, taageerayo, guulaynayana. Tamaam. Idan waxaan u baahannahay inaynu Ilaahay isu dhuldhigno siduu sha'nigeena iyo magaceena kor ugu qaado, inaynu isu bandhigno Ilaahay, inaynu xaaladaheena uga waranno, inaynu niyadjabkeenna iyo liidashadeenna iyo baahiyahaynu leenahay Ilaahay subxaana watacaala ula tagno, inaan bini aadamka wax la kala wadaagin. Yaa asxaabtii Ilaahay subxaanahu, asxaabtii rasuulka calayhi afdal asalaati wassalaam ayaan Ilaahay subxaanahu watacaala habeen iyo maalin u taagnaa, iyagoo Nebi Maxamed dhex jooga oo ducada uu afka u kala qaadaba la aqbalayo, ayay haddana iyagu Ilaahay u baryi jireen, iyagoo ah safwat umma, ummadda dadkii soo maray dadkii ugu qiimaha badnaa ee kownkan yimiday ahaa, ayay haddana Ilaahay subxaanahu watacaala habeen iyo maalin ilmadu wejigooda aanay ka qalali jirinoo ay nabare u yeeli jirtay. Liibad dhaadheer ayaa la yidhaahaa Cumar bin Khadaab waa uu lahaa, siduu u ooyayo ya habeenkii, uu marna uga baqanayo aakhiradiisa, marna dadka loo xil saaray uu uga cabsanayo, marna xilkaa uu sida uga baqanayo. Yaa inaguna wabaynu uga sii baahi badannahay dadka. Ilaahay subxaanahu watacaala Qur'aanka wuxuu ku lahaa: alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub. Quluubtu wax kale kuma degto, wax kale kuma xasisho. Laa tatma'inu ilaa bidikri illah. Ilaahay xuskiisa mooyaane wax kale qalbigaasi ku degi maayo. Wax kasta haddaad samayso, qalbigaagaasi ma degayo ilaa inaad carabkaaga Ilaahay ku haysa maahane. Markaad Ilaahay la jirtuunba ayuunba qalbigaagu degayaa. Ilaahay haddaad garab ka dhigato, caafimaad buu ku siin, maskaxdaaduu kubcin, maalkaaguu barakayn, qurux aan kugu jirin baa kaa soo bixi, awood aanad lahayn baad yeelan. Wuxuu ku siini deganaasho, xasilnaan, yaa ummaddaad ka dhex socnaani, nicmo aanay mu'miniinta kale iyo dadka kale haysan baad yeelan oo barwaaqaad ku noolaan. Waa haddaad Ilaahay subxaana watacaala la jirto. Waxaan Ilaahay kariima, raxmaana, waduud a weydiisanayaa oon idinkana idin weydiinayaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala inoo fududeeyo in aynu baranno sida xaqa uu Ilaahay inoogu leeyahay oo xaqa ah inuu Ilaahay u baranno, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala quluubtayna soo hadeeyo, inagu sugo diinta, ina jeclaysiiyo acmaasha wanaagsan. Waxaad ogaataan Ilaahay subxaanahu watacaala inuu acmaasheenna iyo dadaalka aynu u galanay inaynu baranno iyo juhdiga aynu u qabanayno inaynu u dhowaano, inuu Ilaahay arkayo, Inoona fududaynayo wax kasta aynu jecelnahay. Just waxaynu u baahannahay inaynu ku kalsoonaano oo aynu yaqiinsanno in Ilaahay subxaanahu watacaala ina arkayo, diinteennu fudud tahay, ya sahal iyo muyasar tahay, ina guuleynayo. Ay just inooga baahan tahay inaynu intayna awoodi karayno aynu dadaalno uun. Lafihiina canaanta badan ka ilaaliya. Ilaahay subxaanahu watacaala towbad daa'ima ula noqda, quluubtiina dhowra. Wax kasta oo xumaanood isleedahay naftaada hog bay ku ridaysaana, adigu kala galgalo oo ka badbaadi si aad janno u hesho insha Allah. Aad baan idiin salaamayaa, waana idiin soo ducaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.